Isagoo hurdaya ayuu shaqaystay 16,000 oo doolarka Mareykanka ah. Qaabka ay u dhacday: nin toos habada ugu sii daaya muuqaalada maadeyska iyo madadaalada ayaa hal habeen gudihiisa ku kasbaday lacag dhan 16,000 oo doolarka Mareykanka ah, kadib markii uu dadka uu u sameeyey barnaamij ay lacag ay ku bixiyaan si ay iskugu dayaan in ay hurdada ay ka kiciyaan. Inkastoo muuqaalada noocan ah loo adeegsado in lagu baahiyo ciyaaraha kombiyuutarka iyo taleefanada laga ciyaaro, ninkan oo lagu magacaabo Asian Andy ayaa la yimid fikrad kale oo muuqaalada lacag ugu sameyn karo. Noocan ciyaarta ah waa ay fududahay. Isagu waa uu seexday, dadkana waxa uu fursad u siiyey in ay hurdada ay ka kiciyaan. Qof walba oo isku daygaasi sameeyana waa inuu ku soo galaa lacag caymis ah. Horey waxaa loo sameeyey arrimo noocan oo kale, laakiin Andy waxa uu sameeyey qaab uu lacag ugu helayo barnaamijkan. Daawadayaashu waxa ay isla boggiisa ka iibsanayaan shanqaro sida muusig cod dheer, dhawaqa eeyaha ama qoraal kor loogu akhrinayo cod sare. Dhammaan shanqarahaasi waxaa loo adeegsanayaa si isaga hurdada loogu kiciyo. Ninkan oo 26 sano jirka ah, YouTube-kiisa ku leh in ka badan 1 milyan oo subscribe, ayaa sheegay in uu muddo 7 saacadood ah u shaqaystay 16,000 oo doolarka Mareykanka ah. Muuqaal uu arrintan uu ku sharxayay uu soo duubay ayuu ku soo daray waqtigii ay wada qaateen isaga iyo taageerayaashiisa. Waxaa la arkayaa isaga oo marar badan la kiciyey 7 saacadood gudahooda, isaga oo hurdada looga carqaladeeyey shanqaro kala duwan sida muusig iyo hadallo kaftan oo qaylo ah. Dhammaan muuqaalka ayuu kusoo bandhigay sida uu ula fajacay lacagta badan oo ay taageerayaashiisa ku bixiyeen si ay hurdada ugu qasaan. "Waa waree, waad mahadsantihiin," ayuu ku yiri dadka ku taxan janalkiisa. Waxaana la arkayay isagoo dabaaldeg awgiisa u jeexjeexay fanaanadii uu xirnaa. Andy waxa uu sheegay in lacagtii ugu badneed ee muuqaal hurdo lagu sameeyo ama lagu soo xareeyo ay ahayd $6,000, laakiin hadda uu dhigay iskoorkii ugu weynaa abid ee taariikh cusub gala.